سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاه. فأعظم, maxaa weyney waa yaabe, bihi nasabka nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, maxaa weyney waa yaabe, min ciqdin kuul xaggeeda xaal uu ka ahaaday nasabkaasi, kuushaasoo ta'allaqad ee iftay kawaakibuhu, ciqdigaasi kawaakibtiisa ee iftay, macnaha xidigayaalkiisa ifeen, kawaakibtaasoo adduriyatu ee iftiimaysay. Wa kayfa laa, wa kayfa sidee baa laa yutacajabu min cidami hada nasabi, nasabkan kane weyninkiisa sidee lala yaabaynin? Wa kayfa sidee baa laa yutacajabu aan lala yaabaynin min cidami haada midkaani weyninkiisa kaasoo annasabi ee nasabka ah, walxaal assayidu sayidka, sayidkaasoo al akramu ee karaamada badnaay, waasidatuhu nasabkaani kii u dhexdhexeeya uu yahay, waasidadaasoo almuntaqaatu ee la doortay, ay ilmukhtaara ee la doortay. Nasabun taxsibu alculaa bixulaahu qalladathaa nujuumaha aljawzaau. Nasabu nabiy, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi nasabkiisa, nasabun waaye nasab, nasabkaasoo taxsibu adiga aada u malaynaysid alculaa koreeyaalkii, bixulaahu bisababi xulaahu, biladihiisa sababkiisana oo ku kor noqday, qalladad inay u luqun xirtay aada u malaynaysid, qalladad inay u luqun xirtay aada u malaynaysid hu culihii aljawzaau, nidaaqa la yidhahdo jawzaa, nujuumahaa binujuumihaa, xidigaheedana ay u luqun xirtay aada u malaynaysid. Xabadaa midkan ayaa wanaagsanaaday, ciqdu suudadin sayidnimada dhaadkeedii ayaa wanaagsanaaday, wa fakhaarin wa ciqdu fakhaarin, faanka kuushiisii ama dhaadkeedii ayaa wanaagsanaaday, ciqdigaasoo anta adiga nabiyulaahi Maxamedo salawaatullaahi wasalaamu calayh fiihi ciqdigaasi dhexdiisii alyatiimatu jawhartii kala yaabday aada ahaatay, yatiimadaasoo alcasmaau ee la dhowray, alyatiimatu alcasmaa. Wa akrim maxaa karaameeyey waa yaabe, bihi ciqdiga maxaa karaameeyey waa yaabe, min nasabi nasab xaggiisii xaal uu ka ahaaday ciqdigaas, nasabkaasoo daharahu nasabkii Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dahiray min sifaaxi aljaahiliyati, jaahiliyadii zinadeedii, zinadaas xaggeeda uu ka dahiray. Awrada Zaynuddiin Alciraaqi ayaa wuxuu sheegay waaridahu nasabkaasi xadiidkiisa ayuu sheegay fii mawridihi, mawridkiisa dhexdiisa ayuu ku sheegay, mawridkaasoo alhaniyi ee bogaagsiga lahaayo. Warawaa Zaynudiin Alciraaqina ku xadiidkii ay macnaha waa wariyey. Warawaa Zaynudiin Alciraaqi xadiiskii ayuu wariyey. Xafida alilaahu karaamatan limuxamadi aabaa'ahu lamjaada sawnan liismihi. Xafida alilaahu, Ilaah ayaa wuxuu xifdiyey uu ilaaliyey Karaamatan liajli karaamatin, karaamayn darteeda, limuxamedin, nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhina uu karaameynaayo, aabaa'ahu, nebiga aabbayaalkiisa ayuu xifdiyey, aabaa'daasoo alamjaada ee sharafta lahaayeen. Sawnan liajli sawnin, ilaalin darteeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u xifdiyey aabaa'diisii. Liismihi, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi isimkiisa iyo magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kara oo macnaha uu ilaalinayo. Tarakuu, aabaa'dii waxay isaga tageen, tarakuu aabaa'dii asifaaxa, zinada ayay isaga tageen. Falam yusibhum, aabaa'diina, caaruhu caaru sifaaxi, sifaaxdaa zinadaasi ceebteedii ma asiibin. Min Aadama laga bilaabo nabiyulaahi Aadam salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nabiyulaahi Aadam laga bilaabane ma taabanin. Macnaha nabiyulaahi Aadam laga bilaabane sifaaxuljaahiliga ceebtiisii ma asiibin. Wa ilaa abiihi, nabiga aabihiisa, iyo wa ummihi, wa ilaa ummihi, iyo hooyadiisa ilaa laga gaaro. Nebi Aadam ka soo bilaab ilaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi aabihiisa iyo hooyadiisa laga gaaro, waxaa la yidhaahdaa sifaaxuljaahili wax la yidhaahdo ma taabanin. Saraatun hum, ayaga aabaa'daas waa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi aabaa'diisii. Saraatun waaye sayidyaalow, ama saraatun waaye madaxyaalow. Saraa waxaa dureersaday nuuru nubuwati, nebinimada nuurkeedii ayaa dureersaday, fii asaariiri qurarihim, aabaa'da wejiyadooda, wejiyadaas laalaabyadooda dhexdeeda iyona waxaa la yidhaahday ku dureersaday, wejiyadaasoo albahiyati ee macnaha iftiimaysay. Wabadara waxaa muuqday oo daahiray badruhu, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi nuurkiisii, fii jabiini Cabdilmudalib, fii jabiini jaddihi, nebiga awowgiisii wejigiisa dhexdiisa iyona ka daahiray, Cabdilmudalibina ah jadkaasi, iyo wabnihi Cabdilmudalib wiilkiisii Cabdillaahi, Cabdillaahina ah. Wuxuu leeyahay fa acdim, maxaa weyneeyey waayaabe, bihi nasabkaasi maxaa weyneeyey waayaabe, min ciqdin kuul xaggeeda xaal uu ka ahaaday nasabkaasi, kuushaasoo ta'allaqad ay iftay kawaakibuhu, xidigihiisii ee iftay macnaha. Wuxuu leeyahay musanifka raxmatullaahi tacaala calayhi, bacdamaa uu soo sardiyey ama uu soo tiriyey nasabka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi min ismihi ilaa Macad ibni Cadnaan, laga bilaabo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi magaciisa laga bilaabo ilaa Macad ibni Cadnaan ilaa laga gaaro, markuu soo tixay intaas kadibna musanifka uu sheegay ilaa nabiyullaahi Ibraahim in la gaarsiiyo Khaliiluraxmaan ah. Shaarica waa diiday oo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ah. Shaaric waxaan soo sheegnay haddii xaqiiqada lagu idlaaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu noqonaa, haddii majaaz ahaan waxaa la yidhaahday lagu idlaaqan nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu ku dhacaa. Marka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu diiday ilaa in la gaarsiiyo Khaliiluraxmaan nabina, macnaha maaragtay Khaliiluraxmaan Ibraahim calayhi salaam in la gaarsiiyo nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi waa diiday. Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra, asagana waxaa la yidhaahdaa qofka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi nasabkiisa ilaa nabiyullaahi Aadam gaarsiinayo ama nabiyullaahi Ismaaciil gaarsiinaayo waa inkiri jiray, waa diidi jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray.
Man akhbarahu bidalika, yaa u sheegay arrinkaas, yaa u sheegay? Wuxuu kaleetoo diidi jiray nabiyullaahi, wuxuu kaloo diidi jiray Imaamu Maalik in haddana ambiyada ansaabtooda ama nasabkooda waxaa la yidhaahday in la kor yeelo oo fulaan binu fulaan in la yidhaahdo, isagana waa diidi jiray. Wuxuuna dhihi jiray yaa u sheegay, macnaha yaa u sheegay ayuu dhihi jiray. Marka waxaa la leeyahay ilaa halahaas in la gaarsiiyo wixii ka xaggeeyo xoogaa waxaa la yidhaahday waa waraa ku jiro. Intaas markuu na soo sheegay musanifka raxmatullaahi tacaala calayh ayaa wuxuu la imaaday dhowr tacajub, ilaa saddex tacajub ah ayuu la imaaday. Saddexda tacajub waxa waaye, tacajubkana waxa waaye laba siiq ayuu ku imaan jiray, maa afcala iyo afcil bihi. Hadda waxaa la yidhaahdaa facadim bihidaas waa tacajub ko. Wuxuu kaleeto la imaaday wa akrim bihi min nasabin daharahu Allahu tacaala min sifaaxi aljaahiliya, ayadana waa tacajub kale, la yaab kale ama tacajub kale oo waxaa la yidhahdaa sheikha uu la imaaday. Tacajubka saddexaadna waxa waaye wa kayfa laa wasayidu alakramu sala allahu calayhi wasalama waasidatuhu lmuntaqaa. Waa tacajubkii saddexaad waay. Saddexdaasi mar ayuu tacajub la imaaday uu la yaabay. Wuxuu leeyahay facaadim, maxaa weyneeyey, waa yaabe, bihi nasabkaas, min ciqdin kuul xaggeeda xaal uu ka ahaaday, kuushaasoo ta'allaqad kawaakibuhu xidigayaalkeedii ee iftay, macnaha kuushaas oo xidigayaalkeeda iftiimeen. Bimacnaa xidigyaha waxaa la yidhahday waa jawaahirtiisa waay, macnaha jawaahirtiia waxaa la yidhahday kawaakibtaas lagu shabahay, jawaahirtiisa ay ifeen. Wa kayfa sideebaa marka laa yutacajabu min cidami hada nasabi, nasabkan kana weyninkiisa maxaa lala yaabayn? Walxaal asayidu sayidka, sayidkaasoo alakramu ee karaamada badnaayo, waasidatuhu, waasidatu hada nasabi, nasabkaas kan ee waasidadiisa uu yahay. Hadda tusbaxa oo kaleeto waxaa la yidhahday markii la tixaayo waasidooyina loo sameeyaa oo saddex ilaa iyo laba meelahaas oo kale ah loo sameeyaa. Waasidadaas ama dahabkoo kaleente waxaa loo isticmaalaa isagane sidaas markuu wareegsan yahay silsiladda hal xabo waasida ee dhexda laga geliyaa macnaha. Marka maxaa lala yaabayni nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi nasabkiisa? Maxaa lala yaabayni silsiladaas weyninkeeda iyo maxaa lala yaabaynin? Maxaa yeele nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi ah waasidadaasi ah, waasidada u dhexaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay, almuntaqaatu ee la doortay ayaa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Maxaa lala yaabaynin waa? Marka musanifka raxmatullaahi tacaala calayhi wuxuu soo qaatay shicirkii Imaamu Albuusiiri Addalaasiiri raxmatullaahi tacaala calayhi ayuu soo qaatay: nasabun taxsibu alculaa bixulaahu qalladathu nujuumaha aljawzaau ama qalladatha nujuumaha aljawzaau. Midkaasuu soo qaatay waa hamziyadii Imaamu Albuusiri raxmatullaahi tacaala calayhi oo kitaabkiisa hamziyada la yidhahdo kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay marka nasabu nabiy, nabigeena ilaa dhowr icraabooda ku banaan, sida shaarixa qaar ka mida uu ku tilmaamayo, ku ishaarayo. Nasabu nabiyi, nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi nasabkiisa, nasabun waaye nasab, nasabkaasoo taxsibu adiga aada u malaynaysid alculaa koreeyaalkii, bixulaahu bisababi xulaahu biladihiisa sababkeeda aad uu malaynaysay, qalladad inay u luqun xertay. Waxaa leedahay nasabkaas aljawzaau qalladatu inay u luqun xertay, waxaa leedahay hu culihii qalladad haa ama qalladathu, labadu way ku banan tahay. Haddii waxaa la yidhahday culaa aada u celisid, waxaa leedahay oo damiirkii la tadkiiriyo waa biictibaari lafdi, kada fi bacdi nusaqi bidamiiri tadkiiri caa'idun cala alculaa.
Haddii damiirka la tadkiiriyo, cala alculaa u laabana, biictibaari lafdigan ugu laabana. Marka qalladad inay u luqun xirtay ayaad u malaysaa macnaha adiga hu culihii aljawzaau, nidaaqa la yidhaahdo jawzaa, nujuumahaa binujuumihaa, xidigaheedana ee ugu luqun xirtay. Macnaha wuxuu leeyahay marka waxaa waaye damiirka markaas waxaan u celinay oo ha'daasi waxaa la yidhahda ku jiro culihii aan ugu celinay, laakiin biictibaari lafdigaan ugu celinay, lafdigaasaan fiirinay, culahaas lafdigiisii ayaan fiirinay. Waxaa kaloo ku banaan waxaa la yidhaahday inaad tidhaahdid qalladadhaa, inaad tidhaahdid oo sidaas lagu celiyo, waxaa la yidhaahday culaha laftirkiisa loo celiyo, laakiin biictibaari lmacnaa, macnaha markaas ayaa waxaa la yidhahda la ictibaariye. Jawzaa marka waxaa la yidhahdaa waljawzaau tudlaqu calaa burjin fi samaa'i, waa burji oo waxaa la yidhaahday samada dhexdeeda ahaaday ayaa lagu idlaaqaa, min jumlati alburuuji alithna cashara, ee 12-ka burji ka mid ah. Wa tudlaqu calaa nujuumin mutacadida, xidigo fara badanna waa lagu idlaaqaa oo mutataabicatin, israacraacsan, ee macruufatin, haddana la yaqaano. Ayadana waxa waaye waa lagu idlaaqaa xidigo fara badan oo israacraacsan oo haddana waxaa la yidhahda macruuf ahoo ahalkeeda ay yaqaaniin, waa lagu macnaha kaas isagana waxaa la yidhahda waa lagu idlaaqaa. Marka hadda musanifka raxmatullaahi tacaala calayhi beytkan wuxuu usoo qaatay nasabka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh, macnaha nabiga nasabkiisa oo asaga ka bilaabanayo ilaa Macad ibni Cadnaan cala saxiixi waxaa la yidhaahday laga gaaro. Qofka fiirinaya nasabkaas iyaa wuxuu u malaynaa xagga koreynta iyo xagga irtifaaca inuu gaaray xidigaha xaggooda inuu ka gaaray, macnaha xidigaha inuu gaaray. Macnaha yadunnu naadiru ilayhi annahu balaga fi lirtifaaci mablagan kaannahu nujuum fi diyaa. Waxaa u malaysaa xagga iftiinkaba inuu waxaa la yidhahda gaaray xidigaha iyo xagga ihtidaha iyo ku hanuunsanka lagu hanuunsamayo. Ama waxaa la yidhahdaa ana nasabahu fi kulli casrin yuhtadaa bihi kasilsilati almuntadimati min jawaahir. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh nasabkiisa zaman walbaba waa lagu hanuunsamaa. Waxaa la yidhahdaa sida silsilada oo jawaahirta laga tixay oo kale. Wa tilka silsila acdamu alansaab, wa fii tilka silsila jawharatun hiya afdalu ljawaahir. Silsiladaas marka waxaa ku jirta jawharo oo jawaahirtoo dhan ugu fadli badan, waana nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Silsiladaas marka waxaa la yidhahday oo tixan waxaa lagu shabahay xidigaha ayaa lagu shabahay. Maxaa loogu shabahay? Xagga tataabuca xidigaha waxaa la yidhahday oo hadda jawzaa la yidhaahdo siday isku raacraacsan yihiin oo kale yaa eena u ifaayaan, u iftiimayaan, ayaa nabigeena salawaatullahi wasalam nasabkiisa, abtirsigiisa asaga laga bilaabay ilaa Macad ibni Cadnaan laga gaaro sidaasay u ifayaan, u iftiimayaan macnaha. Xabadaa, midkan ayaa wanaagsanaaday, ciqdu su'dadin, sayidnimada dhaadkeedii, iyo wa fakhaarin, wa ciqdu fakhaarin, faanka dhaadkiisa makuushiisii ayaa wanaagsanaatay. Ciqdigaasoo anta adiga nabiyulaahi Maxamedow salawaatullahi wasalaamuhu calayhi fiihi, ciqdigaasi dhexdiisii xaal aad ahaatay, alyatiimatu, jawhartii keliyawday aad ahaatay, jawhartaasoo alcasmaau ee la ilaaliyey macnaha. Hadda wuxuu la jeedaa meeshaan, wuxuu leeyahay nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi nasabkiisa ayaa ammaana. Xabadaa, nebiga nasabkiisa ayaa ammaana oo tixan, almuntadim fii ciqdin min aljawaahir faa'iq calaa jawaahir alansaab. Hadda nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi ciqdu sudadin wa fakhaarin ya oo adiga nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi dhexdiisa aad ahaatay, ciqdigaasi dhexdiisa alyatiimatu alcasmaa, jawharta keliyaawday aad ahaatay, jawharta keliyaawday oo keligeeda. Yatiimada waxaa la yidhahdaa aljawharatu alatii laa shabiiha lahaa walaa nadiira laha fii xusnihaa, wanaageedii iyo quruxeedii aan nadiir aan lahayn. Alcasmaa'una ay almaxfuuda ay almamnuuca min an tasila ilayhi alaydi. Jawhartaas waa la ilaaliyey, waxaana loo ilaaliyey inay gacmaha gaartaa laga ilaaliyey, macnaha lisharafiha calaa gayriha, macnaha keyrkeeda iyo waxaa la yidhahda ka sharaf badan tahay. Waa adi maxaa weynay waa yaabee min ciqdin bihi, ciqdigaas maxaa weynay min nasabin, nasabna ahwa, macnaha min nasabin xaal uu ka ahaaday nasab, Nasabkaasoo daharahu nasabkii Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyo dahiray min sifaaxi aljaahiliyati, jaahiliyadii zinadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo. Awrada Zaynu, awrada Zaynu bimacnaa Zaynuddiin Alciraaqi, waa Cabdiraxiim, waxaa la yidhaha Zaynuddiin Cabdiraxiim Alciraaqi ayaa wuxuu sheegay waaridahu xadiidkaasi, macnaha nasabkaasi xadiiskiisa ayuu sheegay. Macnaha waa xadiiskii waxaa la yidhahdaa nasabkiisa, macnaha xadiiska nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi nasabkiisa ka hadlaya ayuu sheegay. Warawaa Zaynudiin Alciraaqi nahu xadiiskii waa wariyey. Intuu ku sheegay fii mawlidihi alhaniy ayuu ku sheegay. Macnaha meesha marka fii mawlidihi alhaniy ayuu ku sheegay, waa fii dariiqihi, fii dariiqi alciraaqiyi wa musanifihi wa musanafihi ayuu ku sheegay waay macnaha. Cabdiraxiim Alciraaqi wadadiisa ayuu ku sheegay iyo kitaabka asaga uu sanifay alhaniyi ee waxaa la yidhahda bogaagsiga ama macaanaay. Marka sidaas waa loo macneeyaa. Wa rawaa Cabdiraxiim Alciraaqine huwa xadiidkaasi ay macnaha asaga ayaa wariyey. Cabdiraxiim Alciraaqi xadiiskaas oo nasabka hadlayan asagaa wariyey. Marka fii mawlidihi alhaniya ku sheegay, warawaahu waa wariyey. Xafida alilaahu, Ilaah ayaa wuxuu xifdiyey karaamatan liajli karaamatin, karaamayn darteeda, limuxamadin, nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi uu karaameynaayo, aabaa'ahu, nebiga aabbayaalkiisii ayuu waxaa la yidhahda xifdiyey, aabaa'daasoo alamjaada ee sharafta lahaayeen. Macnaha sawnan liajli sawnin, ilaalo darteeda ayuuna u xifdiyey, limuxamadin, nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi wasalaamu, lismihi, macnaha nebiga isimkiisa magaciisa u ilaalinayo. Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muxamed aabaa'diisoo macnaha waa ilaaliyey, waa xifdiyey. Karaamo asal lagu karaamaynayo darteed ayaa aabaa'diisa Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiyey. Tarakuu waxay isaga tageen aabaa'dii asifaaxa ayay isaga tageen, sifaaxu ljaahili ayay isaga tageen. Macnaha sifaaxa waxaa la yidhahdaa sabu maa'ihim bilaa caqdin, caqdi la'aan in biyaha la iska shubo, la iska daadiyo, caqdi oo waxaa la yidhahday oo nikaaxa bannaynaya aan jirin, asagoo aan jirin in biyahaas la iska daadiya la sifaaxu ljaahili waa unzinadii waa taas. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed aabaa'diisii waa ka ilaaliyay, asagoo Nabi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaynayo ayaa aabaa'diisa laga ilaaliyey. Tarakuu aabaa'dii waxay isaga tageen asifaaxa, zinadii isaga tageen. Falam yusibhum aabaa'dii caaruhu caaru sifaaxi, sifaaxdaas waxaa sifaaxuljaahiliga la yidhahdo ceebteedii ma asiibin, sifaaxuljaahiligaas ceebteedii ma asiibin, waa aaba'daasi ma asiibin. Min Aadama, nabiyullaahi Aadam laga bilaabana ma asiibin, wa ilaa abiihi, nabiga aabihiisa ilaa laga gaaray, wa ummihi, iyo hooyadiisa. Nabiga aabihiisa ka bilaab, hooyadiisii, ilaa waxaa nabi Aadam ka bilaab ilaa aabihiisa iyo hooyadiisa laga gaaro ma asiibinaa la yidhaahday. Sifaaxuljaahili wax la yidhahdo ma asiibin. Saraatun hum ayaga saraatun waay sayidyaalo waay macnaha. Saraatun hum ayaga saraatun waay sayidyaalo. Saraa waxaa la yidhaahday guureeyey ama saraa waxaa dureersaday nuurun nubuwati, nebinimada nuurkeedii ayaa dureersaday. Saraa waxaa dureersaday nuuru nubuwati, nebinimada nuurkeedii ayaa dureersaday. Fii asaariiri qurarihim, wejiyadooda, wejiyadaas laalaabyaalkoodii dhexdiisa inuu ku dureersaday. Fii asaariiri qurarihim ayuu ku dureersaday. Waa wejiyadaasi ay fii khuduudi jibaahihim, wejiyadooda laalaabyadiisa dhexdiisa inuu ku dureersaday. Albahiyati, qurartaasoo albahiyati ee markaas iftiimaysay. Wa badala waxaa muuqday badruhu, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dayaxiisa ama nuurkiisa dayaxa la midka ahay ayaa muuqday. Ilaa badriga nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi waa nuurkii oo waxaa lagu shabahay dayaxa ayaa lagu shabahay. Habeenkii 14aadkii oo kale bisha markay joogtay ayaa lagu shabahay nuurkiisii. Marka wabadala waxaa daahiray oo muuqday badruhu, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi nuurkiisii, fii jabiini jaddihi, awowgiisii wejigiisa, wejigaas dhexdiisa iyo ka muuqday, Cabdilmudalibi ah, iyo wabnihi Cabdulmudalib wiilkiisii Cabdillaahina ah, Cabdillaahina ah. Wejigooda ayuu ka muuqday meeshaas iyuuna waxaa la yidhahda ka muuqday. Cabdir udgi, allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, qabrahu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi qabrigiisa Ilaahu udgi, qabrigaasoo alkariima ee karaamada badnay oo wanaagsanaayo. Bicarfin Ilaahu carafku udgi, caraftaasoo shadiyin ee daran ama darnaan loo nisbeeyey, oo min salaatin salaadiina ah iyo wa tasliimin nabadgelyadiina ah. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayhim. Walamaa araada Allahu subxaanahu wa tacaala ibraaza xaqiiqatihi almuxamadiya wa idhaarahu jisman wa ruuxan bisuuratihi wa macnaah, naqalahu ilaa maqarihi min sadafati Aaminata azuhriya, wa khasaha alqariibu almujiibu bian takuuna umman limustafa. Walamaa goorkii araada Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay ibraaza xaqiiqatihi, nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu calayhi xaqiiqadiisa, xaqiiqadaasi soo bannaan bixinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay, xaqiiqadaasoo almuxamadiyati ee nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi loo nisbeeyey, iyo wa idhaarahu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi muujintiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay jisman min jismin, xagga jismigoo laga muujiyo, iyo wa ruuxan min ruuxin, xagga ruuxdii oo laga muujiyo, bisuuratihi nebiga suuraddiisii qaabkiisa lagu muujiyo, iyo wa macnaahu tilmaantiisii. Naqala oo macnaahu iyo macnihiisa naqala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu guuriyey hu nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu guuriyey, waa soo guuriyey. Intuu ka soo guuriyey? Min dahri Cabdillaahi, Cabdillaahi dhabarkiisa, dhabarkaas xaggiisa ayuu ka soo guuriyey, ilaa maqarihi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi makaano sugnaanshihiisii xaggiisa inuu soo guuriyey, oo min sadafati Aamina, Aamina daboolkeedana ah ama Aamina caloosheedana ah maqarkaasoo, Aaminadaasoo azuhriya ee Zuhr bni Kilaab loo nisbeeyey. Wa khasa alqariibu, allihii qariibka ahaay, min cibaadihi addoommadiisa u dhowaay, qariibkaasoo almujiibu ee dacwada ajiibaay, haa Aamina ayaa wuxuu ku gaar yeelay bian takuuna bikowni Aamina, Aamina ahaanshaheedii ayuu ku gaar yeelay, umman hooye ay ahaato, limustafaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiisa la doortayna hooye uu ahaato. Wanuudiya waxaa loo naadiyey fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda waxaa lagu naadiyey, waalardi wa fi lardi, arada dhexdeeda waxaa lagu naadiyey, bixamlihaa xamli Aamina, Aamina uuraawideedii ayaa lagu naadiyey, lianwaarihi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi anwaartiisa ama nuuriyaalkiisana ee uuraawday, anwaartaasoo addaatiyati ee daatiga loo nisbeeyey. Wasabaa waxaa leexday kullu sabin mid walba oo waxaa la yidhaahday ama wasabaa waxaa cishqiyey kullu sabin caashiq walbaba lihubuubi sibaahu nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dabeeshiisa saba la yidhaahdo dhabashadeedii ayuuna jeclaaday oo cishqiyey. Wa kusiyat alardu, wa kusiyat alardu, arada ayaa waxaa loo labisay bacda duuli jadbihaa, ardada bacda duuli jadbihaa, ardada abaarteeda, abaartaas dhirirkeeda kadib waxaa arada loo labisay min annabaati cawska xaggiisii, min annabaati cawska xaggiisii waxaa loogu labisay macnaha, ama wakusiyat alardu, arada ayaa waxaa loo labisay xulalan ubod, wakusiyat alardu, arada ayaa waxaa loo labisay xulalan ayaa loo labisay, macnaha dharyaalo ayaa loo labisay, dharyaalkaasoo sundusiyatan ee sundus loo nisbeeyey macnaha. Oo min annabaati bacda duuli jadbihaa, ardada abaarteeda dhirirkeeda bacdigeeda ayaa loo labisay, oo min annabaatin ah dharkaas macnaha caws ah. Wa aynacat ithimaaru, himaartii ayaa bislaatay. Wa adna shajaru, geedka ayaa wuxuu u dhoweeyey Liljaanii, kii guranaay, janaahu, la gurashadiisa iyo u dhoweeyey macnaha. Wanadaqad, waxaa ku dhawaaqday, bixamlihi, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uuraabidiisa ayaa waxaa ku dhawaaqday kullu daabbatin, daabad walba ayaa ku dhawaaqday. Kullu daabbatin, mid walbo waxaa la yidhaahdaa tukubayso macnaha, ama ku walboo tukubaayo ayaa ku dhawaaqay. Daabadaasoo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay. Bifisaaxi lalsuni, bil alsuni, caraba ayayna ugu dhawaaqday, carabadaasoo alfisaaxi ee faseexa leh, carabadaasoo alcarabiyati ee carabi loo nisbeeyey. Hadal fasaaxa leh oo carabi ayayna ku dhawaaqday macnaha. Wa kharad, waxaa hoobatay, al aasiratu, sariiradii iyo wal asnaamu, iyo asnaamtii ayaa hoobteen. Cala alwujuuhi, weji weji ayay u hoobteen, iyo wal afwaahi, af af, macnaha weji weji iyo af af ayay waxaa la yidhahda u dhaceen, sidaasay u hoobteen. Wa tabaasharad, waxaa isu bishaareysay, wuxuushul mashaariqi, makaano qoraxbaxyaalkii, duurjoogyaalkeedii, iyo walmaqaaribi, wuxuushul maqaaribi, makaano qoraxdhacyaalkii, duurjoogyaalkeeda ayaa isu bishaareysay, iyo wa dawaabuhaa, daabooyinkeeda, daabooyinkaasoo albaxriyatu ee badda loo nisbeeyey. Waxtasat ilcawaalimu, caalamyaalkii ayaa waxay cabeen ka'sa xumayaahu, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi khamradiisa, khamradaasi galaaskeeda iyana cabeen macnaha ama kaboodeen, oo min asuruuri, faraxii ah. Wa bushirat iljinnu, jinniga ayaa waxaa loogu bishaareeyey, biidlaali zamanihi, biqurbi zamanihi, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh zamankiisa, zamankaasi dhowaanshihiisa ayaa loogu bishaareeyey. Wantahakat, waxaa burburtay, alkahaanatu, kahaanadii ayaa burburtay. Warahabad, waxaa cabsatay, alrahbaaniyatu, rahbaaniyadii, baadariyaalkii ayaa cabsadeen. Walahija, waxaa ku dhawaaqay, bikhabarihi, nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyhi khabarkiisa, kullu xibrin, caalim walba oo khabiirin ee khabiir ah ayaa ku dhawaaqay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wataaha, xibrigaasina waa wareeray, fii xilaa xusnihi, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi tilmaamihiisa, tilmaamooyinkaas, tilmaamaha sifooyinkeeda, fii xilaa xusnihi, nebiga wanaagiisa, wanaaggaasi tilmaamaheeda iyuuna ku wareeray. Wa uutiyat ummuhu, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh hooyadiisa ayaa loo imaaday, fil manaami, manaam ama hurdada dhexdeeda loogu imaaday. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhaahday nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh hooyadiisii: innaki adiga, aaminoy, qad xaqiiqee xamalti, waxaad xambaartay, bisayidi alcaalamiina, caalamiinta sayidkooda xambaartay, wa khayrilbariyati, makhluuqaad nebiga u khayrka badnaya xambaartay. Ee wasamiihi, adig ku magacaaw nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, idaa wadactiihi, markaad dejisid, Muxamadan ku magacaaw, liannahu shanihi satuxmadu, waxaa la mahdi doonaa, cuqbaahu, ciribtiisa la mahdi doonaa, anaa ciribtiisa la mahdi doonaa. Walamaa araada Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu iraadeeyey oo markuu doonay, ibraaza xaqiiqatihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xaqiiqadiisa, xaqiiqadaasoo bannaan bixinteeda, inuu bannaanka soo bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay, xaqiiqadaasoo almuxamadiyati, nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh loo nisbeeyey, iyo wa idhaarahu, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi la muujintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay, jisman min jismin, xagga jismigoo laga muujiyaa, iyo wa ruuxan min ruuxin, xagga ruuxdoo laga muujiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay, bisuuratihi, qaabkiisa, iyo wa macnaahu, tilmaantiisii. Macnaha bisuuratihidaas waxa waaye waa shakligiisa badanka ah, xibnihiisa isku munaasabaysan, midabkiisa, macnaha maaragtay jirkiisa midabkiisa, iyo wa macnaahu waxaa loola jeedaa ayaa tilmaamihiisa baatiniga ah oo sifaada wan wanaagsan, dabeecadaha wan wanaagsan. Bisuuratihi wa macnaahu, sidaasu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi suuraddiisa, jismigiisa iyo macnihiisa oo tilmaamihiisa inuu ku muujiyo markuu doonay, macnaha tilmaantiisii, naqala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu guuriyey hu nabiyullaahi Maxamed min dahri Cabdillaahi, Cabdillahi dhabarkiisuu ka guuriyey. Inta u guuriyey?
Ilaa maqarihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi makaanu sugnaanshihiisa u guuriyey oo min sadafati Aamina, Aamina daboolkeeda. Daboolku waa caloosha waay, macnaa caloosheeda. Calooshiyaa la daboolay macnaha waa sida jawharta loo daboolo oo kale ayaa caloosha la daboolay. Jawhartana waxaa la yidhahda waxay nafci badan tahay ee wanaag badan tahay jawharta markay daboolan tahay. Marka waxaa lagu shabahay jawharta kaaminada oo qarsoon oo caloosheeda ku qarsoon ayaa lagu shabahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu banaanka u soo bixiyay markuu doonay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarkii Cabdillaahi bni Cabdilmudalib oo ka wareejiyey oo ka guuriyey, calooshii Aamino ayuu u guuriyey. Marka sidaasay nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh hooyadiisa ee ku uuraawday. Wa khasa alqariibu, allihii qariibka ahaay, almujiibu, addoommadiisa ajiibaay, haa Aamino wuxuu ku gaar yeelay bian takuuna bikownihaa ahaanshaheeda umman hooye inay ahaato limustafaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiisa la doortay in hooye u ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa la doortay ee hooye inay u naqatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhahday ku gaar yeelay. Wanuudiya, waxaa lagu naadiyey, fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda waxaa lagu naadiyey, iyo walardi, wa fil ardi, arada dhexdeeda waxaa lagu naadiyey, bixamlihaa, Aamino uuraawideedii, lianwaarihi, ilaa nebiga anwaartiisana ee uuraawday, anwaartaasoo addaatiyata ee daatada loo nisbeeyey. Sidaasaa lagu naadiyey macnaha nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh anwaartiisa daatiyada inay uuraawday macnaha sidaasaa lagu naadiyey, ahlu sama iyo ahlu aradaba loo naadiyey. Qaala Sahlu bnu Cabdillaahi Tusturya wuxuu yidhaahday: lamaa araada Allahu tacaala khalqa Muxammadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay Nabiyullaahi Maxamed abuuristiisa, markuu doonay fii batni Aaminata, Aamina caloosheeda dhexdeeda inuu ku abuuro markuu doonay, leylata Rajabin, wa kaanat leyladaasina leylata jumucatin ayay ahaade, amara Allahu, Ilaahay wuxuu faray, tacaala shanigiisa leeya, fii tilka taas alleylati habeenka ah, Ridwaana, Ridwaan ayuu faray, khaasinal jinaani, jannooyinka furahaayaheedana ah, an yaftaxa inuu furo ayuu faray, alfirdowsa inuu furo. Ridwaana la yidhahdo caawa jannaatulfirdows oo dhan fur. Wayunaadiya, an yunaadiya, inuu naadiyona waa la faray, munaadin mid naadinayo qaylinaayo, fi samaawaati, samaawaadkii, waalardi, arad dhexdeeda inuu ku naadiyo: alaa ina anuura, nuurka, nuurkaasoo almakhzuuna ee la keydiyey, nuurkaasoo almaknuuna ee la qariyey, alladii nuurkaasoo yakuunu minhu, nuurka xaggiisa, annabiyu, nebiga uu ka ahaanayo, nebigaasoo alhaadii ee addoommada hanuuninaayo, fii haadihi leylati, habeenadan, fii haadihi leylati, habeenkan kan eh, yastaqiru, nebigaas inuu sugnaanaayo ayaa lagu naadiyey, fii badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda inuu ku sugnaanayo, alladii fiihi yatimu khalquhu, abuuristiisa ay taam noqon doonto, wayakhruju ila annaasi bashiiran wanadiiran oo usoo bixi doono macnaha. Sidaas waxaa la yidhaahdaa ayaa lagu naadiyey. Wa sabaa kullu sabin, mid walboo sabi oo caashiq ah ayaa wuxuu cishqiyey lihubuubi sibaahu, nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi dabeeshiisii Saba la yidhaahdo dhabashadeeda ayuu cishqiyey macnaha. Dabaylaha waxaa la yidhahdaa magacyo badan ayay kala leedahay. Midaan Saba la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa la yidhahda riixulqabuul ayaa loo yaqaanaa, riixulqabuul ayaa loo yaqaanaa macnaha. Meesha waxaa la yidhahdaa qoraxda ay kasoo baxdo ayayna ka imaadaa macnaha, kasoo dhabataa. Riixdaas marba haddii la arko waa la abshiraystaa macnaha, waa la bishaaraystaa. Marka qof walba oo waxaa la yidhaahdaa oo caashiqa wuxuu jeclaaday nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh dabiishiisa Saba la yidhaahdo inay soo dhabato macnaha ayuu jeclaaday. Sidaas wa kusiyat alardu, aradiina waxaa loo marasheeyey macnaha, bacda tuuli jadbihaa. Meeshaan marka wa kusiyat alardu bacda tuuli jadbihaa meesheeda hanoo joogo. Allah subxana.